Soo dhawaada guys, meel walbo aad dunida ka joogtaa. Maanta waxaa idin hayaa muuqaal. Horta biraha waxaa laisla dhex marayaa Jabra iyo Luul. Waxaa laleeyahay Luzina gabadha loo yaqaana Jabra waa lagu xoogay, waxaa ka hogay Cabdulaahi Kashka ayaa ka xogay leeyahay midka afka weyn, saas ayay leeyihin reer comment. Marka reer comment beriyahan digaal ayaa ka socda suuqa ganacsiga ee commentiga. Waxaa waaye digaal rafad maa dhahda wax laisku reebana malo. Maxaa ababa dalaq warka joog ma jirto. Team Jabra iyo kuwan Jabra wax baa lasla dhex maraa. Cabdulaahi Kashka wax may leeyihiin waa kuwana wayna waalay. Marka Kashka iyo waxaa laisku xaminaa Jabra in laga tagay, Luzina ee u go'day, Kashka ee u go'day ayay leeyihiin. Marka sidoo kale waxaa jirta horta Cabdulaahi maxaa lahay yarkan Jabra la dhahayo intuu beri Luzina jecelkiisa la dheelayay Sharma Boy ee live la soo galeen. Sharma Boy wuxuu ku dhahay, "Nio ani Jabra waxay ila tahay Luzina inay ku waalayso dhowna kaaga bixi doonta. Adiga waxaa u arkaa inuu jecelku walwaalayo ababa dalaq, Luzina ay kaaga bixi doonta." Marka dambeyn wuxuu Sharma Boy sheegay soo baxday Luzina waxay u go'day Cabdulaahi Kashka, maadaama laba nin ay isku wadi karin. Marka Jabrana dhexdu ka baxay. Jabra asigana waa maseeray. Marka gabar kaloo soo qaatay si usoo ordaayay, waxaa waaye tukaloo la imaaday. Wuxuu dhahay, "Iskama yeelaa," uu dhahay, "ani waxaa waaye marnaba cadow uma jawaabo," uu dhahay. "Haddii Luzina wash ay dhahday, anigana," wuxuu dhahay, "jecelkay wash ma noqon karo." Marka suuqa ganacsiga waxaan isla eegeynaa marka barta commentiga, comment ku dhiglaasha ayaa isla eegana. Muuqaalkana Jabra wuxuu la soo duubay, muuqaalkan aa ujeedaan, Jabra wuxuu la soo duubay gabadhan ayuu la soo duubay. Marka gabadhan ayuu la soo duubay muuqaal. Marka reer comment waxay qabtay, waxay dhaheen, ati kulaha qolofta unbaa joogtay, qalbiga waa Luul. Waraa yeelin ka waxaa waaye Suldaan Carab wuxuu ka wadaa, yacni jirka uma hadda adiga kula socotaa moogi gabadhan oo ku dhaga hadlano, yacni qolofta jaqayga qalbiga wuxuu la socdaa uu leeyahay Luzina, oo qalbigiisa Luzina ayaa ku jirta, laakiin adiga uu iska kaamaaweyn ayuu leeyahay hata hayeelin. Marka gabadhiyaa soo jawaabtay Sundus, waxay tiri, "Yaa ku yiri waxaas? War ninka naagtaas ma rabo, ha ku soo dhisin adi." Halkaas ayuu emotional la dhaafay. Waxaa waaye Suldaan Carab, waxaa waaye sawir ma Allah kasi waxaan ku leenahay waa ku tacsiyanayna. Waxay taagan tahay adiga waxaas yaa ku sheegay dalaara ku dilay. Kale wuxuu dhahay Queen Jabra niyo Soomaalida edeb darra nin dhana waxay leeyihiin Queen Jabra. Ar kuwana wayna waaleg. War hayeelig hayeelig wayna waaleg. Qof dhan waxay ku tilmaamay Queen Jabra kulaha. Waryaha war hayeelina. Commentiga waxaa laleeyahay kasi romi comment Jabra tan ma ku darnaa. Ya xariifkan wuxuu taagan yahay meeshan oo TikTok ama ku meherinaaba. Waxaa waaye videogan ha noqdo video ugu horreeya oo qof lagu meheriyo asagoo waalidiintiisa loo sheegin. Kabtan aan ku meherinaynaa, yaana ku meherinaa wax kale maahe, waa reer comment ku dhigliyaasha nin reer comment ku dhigliyaasha bis hadday tashtaana ama madoo lama haysta. Ya war reer comment ku dhigliyaasha jooga jooga inay fudaadka iska joojiye. Warka magaciisa ayaga gada kan wuxuu leeyahay kasi inta waalan hooyadood. Arkana qosol ugu diri kulaa naya us kuma rabnaa kulaa team washwash haddaan nahay Luul lee rabnaa. Ka wuxuu ka wadaa kuma rabnee team washwash. Team washwash waxaa la Jabra faniskiisa la, yani Jabra wuxuu wataa tiimkiisa oo la baxay magaca la team washwash oo la baxay. Marka wuxuu leeyahay anaga team washwash haddaan nahay kuma rabno, Luul ayaa rabnaa. Niga kuwa waa ku xumeen Luul Jabra ma rabtay xagga ugu tawadin inigan niyo arkuwana wallaahi bilaahi kuwan aatata yeeli. Sundisay tana waxay dhahday, "War ayaantan MJ samiyaashay baa ku arkaaye, see wax ku jiraan meel kasto?" Waxay ka wadaa meel kasta lagu arkaaye, see wax ka jiraan atata yeelin from Jabra. Kan wuxuu dheh, "Team washwash waa tan qurux badan, maasha Allah." Waxaa ka wadaa team washwash haddaan nahay haddaan gabadheena hello Luulba waa ka leesan ayuu leeyahay, saas ayuu leeyahay. Kana ciyaalka xaafadda wuxuu leeyahay ileen lafaha yar yar ayuu ahaa wuxuu qalbiga ugu waashay. Hey! Wuxuu leeyahay lafiha yaryaraaday siduu qalbi uga waalinay. War habeenii maalin Luul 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 ababa war Luul aw Cabdullaahi Kashka haddaan ku dhaafo suu u lahaa. Wuxuu leeyahay anaga ma yara. Tan waa tan gabadhan waxay leedahay team washwash haddaan nahay Luul baa rabnaa. Ar commentiya reer comment ku dhigliyaasha xasuusana. War Luul ida ma rabto, Luul ida ma rabto, xagee ugu wadawadin Jabra? Jabra Luul ma rabto, yaa xoog ma ugu daraysiin waay. Marka ababa dalaq maa lee dhehaysiin. Marka.
Jabra waa arkaysiin Luul inay rabin, xoog ma ugu daraysin, xoog xoog yaa waxaas waxaa waaye bal iska yeelaa la taagan yahay. Jabra Luul ma rabta. Tan waxay leeyahay qarxay walaashis miyaa ka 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 Arsakiina magaciisa ka waxaa ku qoran Sakiin, Sakiin laqdhe lacala falxumada ku yaal. Qarxay miyaa kulaa? Maxaa gabadha, maxaa qarxay baa u ekaatay gabadha tii 2024 hor u dhac u ahayd oo qarxay rabta miyay kula ekaat? Arwaxana edab darna, edab darna. Kana wuxuu dhahay markaas lajan ka raysa Luzina lukur Jabra war ajeelig ajeelig arkana kan wuxuu tuuraa kan bes wuxuu tuuray kula lukur waa ka raysana Luzina lukurti waa ka raysana taagan. Team Jabra haddaan nahay, team Moshosh haddaan nahay, haddaa gabadho kala kacsan oo noo soo baxdo leeyahay. Umahaan adin waxay leeyahay bal gabar kulaha ula soo gaareen reerkii deriska ahayn susu ina adeerkeed kulaha baa la booday Jabra. Yani waxay leeyahay Luzina markay ka tagtay deriska waxaa looga saaray Jabra, gabadha looga saaray tanaa la siiyey Jabra sasileen. Arsuuqa commentig waxaa saa kale dhexmaraa biso commenti la maanta waxaa waa lagu dhintay. Kan wuxuu leeyahay Jabra kulaha naagtan baa qurxon ku qabsa in adeer yaa kaa faksari xoog miya, xoog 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 xoog. Team Woshosh yaa to kale waxay dhahay Team Woshosh haddaan nahay kula waan idin waadanaa. Team Woshosh, war Team Woshosh anaga wayna waalen. Team Woshosh Jabra wayna waalen kulaha. Jabra isku badnow, annaga Luul baan kusoo dhicinaynaa, adiguna gabadha isla dubaysa kulaha. Team Jabra naagjiis warta magaceeda iga gadab ata waxay ku qorantay naagjiis kulaha. Jabra isku badno, anaga Luula kusoo dhicinayna, adigana gabadhana kula isla dubanaysa ad dubanaysa ay gadan dubanaysa. Maxay ka wadaa ay tin miyaa? Ma sheegi karo wallaahi billahi. Yaa gabadhna waxaa waaye waxay taagan tahay anaga Team Woshosh haddaan nahay Luul waa inaan kusoo dhicinaa, ma yeeleyno, waana la xoogay leeyihiin dad la dhacay waxaa waaye fadho ma yaalay taagan, waa inaan orodnaa oo ababacaan dhannaa oo fadhi aan ka kacnaa ay taagan tahay. Waxaas yaa iska yeeli hadde, waxaas yaa iska yeeli. Waa kana meesha waa la kala baxay, inta loo kala baxay Team Woshosh iyo waxaa loo kala baxay Team Cabdullahi Kishka. Yaa Team Jabra asaga teamkiisa waxay la soo baxay magac la dhahay Team Woshosh ay taagan yihiin. Harkuwana kan wuxuu leeyahay Ilaahay ilmo labadan ee iska dhaleen ha iga dhigin, Soomaalinimada isku fulin lahaa, Soomaali ha noolaato, meel walba ku qoran lahaa. Niyo kuwa waalile kulaha ilmo labada ee dhaleen Ilaah baa iga dhigay kulaha siday noqon doonaa kulaha se u yaalaan. War waxaan adab daraa adab male. Sundus Maxamed waxay dhahay haha na ina adeerta markaa haysato waa iska noocan oo jah, maasha Allah. Tan waxaa waaye romantic soo qortay. Kan edab darna kiin qoslaya kulaha naaska ka taaba. War edab malid, edab malid, daanyar daanyar hata kan waa dan la'aan dili kan edab malo, edab malo. Wardabadayaal, muuqaalada waa idiin soo badin doonaa. Haddii taa markii horeysa aad YouTube-keena Zahabo Official soo booqatid, ha iloow inaad subscribe saartid si aad u heshid barnaamijyooyinka quruxda badan oo kaftanka ee qaraaxada barta mar walba aan kusoo gudbino. Intaa ku kulmi doono muuqaalka xiga, waa anigoo Zahabo idinka tagayo. Salaamtii salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.